Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabisay safaaradda dalka Jabuuti ee Somaliland, taas oo lagu xuseeyey maalinta madax bannaanida dalka Jabuuti oo ku beegan 27-ka Juun 1977-kii oo ay kasoo wareegtay 46 sano. Xuskan lagu xuseeyey maalinta qarannimada dalka Jabuuti waxaa ka qaybgalay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, siyaasiyiin iyo jaaliyadda ku nool Somaliland ee iyo jaaliyadda reer Jabuuti ee ku nool Somaliland. Safiirka dalka Jabuuti ee Somaliland, Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye. Waxaa sidoo kale ka qaybgalay fanaaniin iyo bahda dhaqanka. Munaasabadan ayaa intay socotay waxaa lagaga hadlay islamarkaasina diiradda lagu saarayey maalinta qarannimada dalka Jabuuti, midnimada, wadajirka iyo horumarka dalkaasi ku tallaabsaday muddada uu majaraha dalkaasi u hayay madaxweynaha dalkaasi, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Dr Ciise Kayd, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Cateye Fariid, wasiir ku-xigeenka waxbarashada Somaliland iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye ayaa iyagu halkaasi ka hadlay. Waxaanay ka hadleen waxaanay shacabka reer Jabuuti u direen dhambaal hambalyo ah oo ku aadan maalinta xorriyadda dalka Jabuuti uu u dabaaldegayo dalkaasi.
Halkan waxaan jeclay inaan salaan qiimala u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mr Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan kaloonan idin hambalyaynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya shicibka reer Jabuuti iyo dowladdeedaba.
Waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan ummadda reer Jabuuti meel kasta ay ku sugan yihiin. Annagu haddaan nahay reer Somaliland, waxa weeye waa dadka noogu dhow, waa walaalahayo oo naga dhaxayso dhul, dad, wax walba naga dhexeeyaan, dhaqan naga dhexeeyo, cid walba oo nooga dhownahay, iyaguna cid walba way nooga dhow yihiin. Waxaan ugu hambalyeynaynaa maalintay xorriyadda qaateen ee gumaystay ka qaateen 1977-kii oo maanta ku beegan oo si wanaagsan looga dabaaldegay caalamka oo dhan. Waxaan leenahay hambalyo, waa idiin hambalyeynaynaa. Waxaan nahay dadka koowaad ee ku farxaya haddaan nahay reer Somaliland guusha iyo horumarkaa gaadhay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ah aabbaha iminka dowladda Jabuuti dhisay, horumarka la ogyahay gaarsiiyey, siyaasadda u dhisay, ka shaqeeyey nabadgelyo taama inay Jabuuti hesho, ka shaqeeyey inay waxbarasho wanaagsan hesho.
Waxaan hambalyo u dirayaa runtii shacweynaha reer Jabuuti oo ku hambalyanaya munaasabaddan qiimaha badan ee maalinta xorriyaddooda oo ku astaysan maalin taariikhiya oo taariikh weyn ula jiritaanka dowladnimada Jabuuti, oo ku hambalyanayna dadaalka ay soo galeen dhismaha qarannimadooda, ilaasashada gobonimadooda iyo xorriyaddooda, oo leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Horumarka laga dhaxlay xorriyadda iyo gobonimadaasina isagu tahay maanta qiimaha dowladda Jabuuti ay ku leedahay Geeska Afrika, guud ahaan dunidaba, oo ay ka turjumayso hogaaminta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Usan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan xisbi ahaan xisbiga talada dalka haya Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye waxa uu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa sanad guurada 46aad ee ka soo wareegtay maalintii Jamhuuriyadda Jabuuti ee xornimada ka qaadatay gumaystihii Faransiiska ee 1977-kii, 27-kii Juun. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye, safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda ay qaranka Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti ugu fadhido xuska maalinta madax banaanida dalka Jabuuti oo ku beegan 27-ka Juun 1977-kii.
Talabaad, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland waa dad walaala ah, iyo kana shalay toolaan hambaliyeeyey 26-koogii Juun ayay xuseen maalintay ka xoroobeen Ingiriiska, ka xoroobeen. 63 sannadood ayaa ka soo wareegtahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan baan leenahay, walaalaan nahay, dad mid ahaataan nahay. Inkastay ciid saddexaad nagu soo tuurtay, waxa weeyaan annaku haddaan caawa reer Jabuuti nahay, waa caawa waan wada siman nahay, waan wada farxaynaa, mid midaan wada nahay, mid midaan wada nahay, laba ma nihin, mid midaan nahay. Waxa weeyaan ta labaad inaan annaku reer Jabuuti madaxweyneheena Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan maanta caawa wuxuu yahay oo sanadka loo doortay guddoomiyaha IGAD-ka loo doortay, wadannada ku boobay danta ku boobay ee Geeska Afrika ee wada tashada ayaa loo doortay guddoomiyaha. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, hambalyo, Allaha ku garab galo, Allaha ku fududeeyo xilka, Allaha kugu asturo. Annakuna waa kula garab joognaa, waa kula tiirinaynaa, dhankayada waan qabanaynaa baan leenahay.